Oo macal, xagaad u guuraysaa?
Dhowaan ayaan u soo guuray xaafad cusub. Waxaanan ku arkay wax yaab leh.
Haye.
Guryaha oo dhan kumay xidhnayn daaqadaha biraha ammaanku.
Kadibna?
Waxaan is idhi, noqon nin mas'uul ah. Kadib ayaan biro ku rakibay daaqadaha gurigayga.
Haye.
Habeennimadiiba gurigaygii tuug ayaa dhacay. Waxaanuu iiga tegey tuuggu warqad ay ku qoran tahay: guryaha kale ee deriskaaga kuma xidhna wax biraha ammaankii, laakiin adiga gurigaaga waxaad ku xidhay biraha ammaanka. Taasina waxay ii caddaysay in ay ku taalla hanti badan, waana sababta aan kuu xaday. Subixii ayaan iska furay birihii ammaanka, isla markaana deriskaygii dhammaan ayaa maqlay arrinkaygu dhacay. Guryahoodii waxay ku soo xidheen daaqadaha biro ammaan ah.
Haye.
2 maalmood kadib ayuu haddana tuuggii dhacay gurigayga. Waxaanu iiga tegey warqad ay ku qoran tahay: dadka oo dhammi guryahooda waxay ku soo xidheen biraha ammaanka, adiga laga reebo. Maxaa kaa qaldan? Ma waxaad rabtaa inaan adiga oo keliya gurigaaga dhaco?